UNFPA, wasiirada oo ka kala socda dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah, sidoo oo Ifraax Axmed, UNFPI waxay qaabilsan yihiin iyaguna dhinaca dumarka. Ifraax FBA waxay qaabilsan yihiin dhinaca horumarinta dumarka. Wasaaradda federaalka haweenka iyo xuquuqda aadanaha, wasiirka ayaa nala joogta, sidoo kale iyo madax sare oo kala duwan oo ka kala socota wasaaradda lafteeda, agaasimayaasheedii oo dhan ayaa jooga, ayagana waa salaameynaa, iyo ka qaybgalayaasha kale. Saxaafadda ayaa toos sii dayn doonta qaar ka mid ah, qaarkoodna warar ayay inoo diyaarin doonaan haddii Alla idmo. Maanta waxaan isugu nimid munaasabaddan oo dabcan ah maalintii la daah furayey ololaha waxa loo yaqaano Gacalo Gabadhaydiyey. Gacalo Gabadhaydiyey waxaa loola jeedaa Dear Daughter. Ifraax, translationka waxaan islahaa horaa kasii wadaysaa, ma joojinaya maadaama aad la fadhisid. Yeah. Okay, marka waa iska wadanaynaa. Daus aa u sharixi doona dabcan mase dhib male. Okay, sida la ii sheegay haddaa informationka haysta, waxaa waaye microphonekaas markaa ku hadlaysid oo isaga u tarjumaysid, waxaa laga maqlaa online-ka, feedka laga maqlaa, ya annaga ma maqlayno. Yeah. So marka microphoneka adoo haystida asagana u wadaysaa hawshiis, qofkii kale oo international marka waa dhegeysan karaa. Waayahay, raalli ahaada qadarkaas yar oo maaragtay. Ifraax Foundation waxay ka mid tahay gabdhaha fikradda iskale ah Dear Daughter. Dear Daughter maxaa loola jeedaa? Dabcan barnaamijka markuu bilowdo hadhow si fiican noogu sharixi doontaa, laakiin si aan marka ugu horreysa u furanno barnaamijkeenna, waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka haweenka, Marwo Xaniifa Maxamed Xaabsade.
بسم الله الرحمن الرحيم. Badana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirada nooga imaaday dowlad goboleedyada dalka, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, sidoo kale wakiilada nagala jooga dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaan aada ugu faraxsannahay campaignkan Dear Daughter oo muddo socday maanta inaan fursad u yeelanay daahfurkiisa in lagu qabto Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Waxaan sidoo kale aan ku faraxsanay la joogiisa ee Andres oo ah wakiilka gaarka ah UNFPA Soomaaliya, oo runtii garab weyn naga siiyey inaan centerkan quruxda badan aan maanta joogno inaan u dayactirno. Centerkan waxaan ugu magac darnay Qamar oo ah wasiiradeenii waxbarashada, iyadoo shaqaynaysa ee dalkan u dhimatay. Waxay ahayd keliya in iyada lagu maamuuso, lagu ixtiraamo. Waxaan ku faraxsanahay in campaignkan muddada socday maanta daahfurkiisa aan joogno. Waxaan idinku soo dhaweynayaa aniga kulley furitaankan u kacay, waxaan idinku soo dhaweynayaa xarunta campaignka kootada ama xarunta centerka wasaaradda. Andres, adigana iyo tiimka UNFPA waxaan ugu mahadnaqaynaa siday noola shaqeeyeen muddadii aan centerka arrimihiisa aan wadnay iyo garab istaagooda. Saasuu noogu furaya program warkay kale xiritaankaan u dhiganaya.
Wasiir Xaniifa, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Dabcan waxaan filaynay wasiirka awqaafta, wasiiru dowlaha awqaafta, mana nala joogo, laakiin insha Allah hadduu naga soo gaaro. Markana waxaan u yeeraynaa Andres Thompson oo ah wakiilka gaarka ah ee hay-adda UNFPA. Fadlan kusoo dhowow.
Salam alaikum. It's really a pleasure to be here with you, Minister Hanifa, with all the state ministers.
Of Women and Human Rights, and of course with my dear friend Ifra, who is here all together to launch a campaign in order to stop FGM. Yeah. Maybe I speak, then I give you, yeah, okay, yeah. So sometimes in Somalia, people say stopping FGM is not a Somali agenda. However, when I speak with people in the communities, with women who have gone through the suffering, they tell me, "Please do something, please help us. We need this to stop."
Inta badan waxaa dhacda marka arrimahan dumarka laga hadlaayo, dadka Soomaalida waxay dhahaan ajendahan midaan annaga leenahay ma aha, laakiin markaa la hadlo dadka ee arrinta khusaysa waxay dhahaan fadlan na caawi.
We need help from outside. It is a Somali agenda to stop FGM, but we need help from outside because we are not able to break the cycle.
Caadiyan FGM-ka in la joojiyo ummadda Soomaaliyeed aa dan ku qabto, laakiin dadka hawshooda waxay dhahaan waxaan u baahannahay banaanka in laga caawiyo.
So when we are here today as UNFPA, it is to support the agenda of all these women that are across Somalia, to support the agenda for Minister Hanifa, to support the agenda for all the women ministers who are here, and also to support the noble agenda of my good friend Ifra.
Caadiyan annaga waxaan inta u joogno waxay tahay in aan taageerno hawsha ay wasiiraddu wado oo federaalka ah, wasiirada ka imaaday maamul goboleedyada iyo Ifrax, arrintaas inaan taageerno baan u joognaa.
The campaign is designed in such a way that it is each mother who will tell her daughter, "Dear daughter, I will not cut you." And if every Somali woman does that with the help of us, the help of you, and the help of the communities, we can break the cycle.
Sida loo qorsheeyey ama loo design gareeyey hawshan waxa ay tahay in hooyo kasta ay u sheegto cunugteeda hooyo ma gudi doono.
We have seen in other countries where this transition is very ingrained. For example, in neighboring Sudan, they are breaking the cycle. If you look at neighboring Djibouti, Djiboutians are also Somalis. They are breaking the cycle. So why can we not break the cycle here in Somalia?
Hawshan hawl wadamo kaleeto laga soo tijaabiyey waaye, hawshaasna way ku guuleysteen oo sidii ay wax u socdeen waa la jebiyey. Jabuuti aa samaysay oo dad Soomaaliyeed degan yihiin, Suudaan aa samaysay. Su-aasha isweydiinta waxay tahay, waa maxay sababta Soomaaliya aan looga sidaas oo kale looga dhamayn karin?
So today, this campaign, it's the first step of inviting every mother who has a daughter to say to her daughter, "Dear daughter, I will not cut you." And have the support of everyone in the community, including the international community, because it requires money to break that cycle.
Maanta hawshan waa hawl la daah furaayo, ujeedadeeda ugu weyn ay tahay annagoo kulligeen iskaashanayno, haddii aan nahay dadkii Soomaaliyeed, haddii aan nahay siyaasiyiintii iyo haddii aan qayb ka nahay international community-ga, in hawshan ay noqoto mid joogsato oo maalinta la daah furayo.
The campaign starts today, but tomorrow we will go to Hirshabelle. Then the day after tomorrow, we will go to Jubaland. The day after that, we will go to Galmudug. Then we will go to Puntland. Then we will go to Somaliland. And we will, of course, also go to Southwest State. And I'm sure that Minister Hanifa will play a special role there as well.
Hawsha maanta ay inta ka furantay, laakiin hawl istaagi doonto ma ahan, waa mid maamul goboleedyada oo dhan lagu tegi doono, hadday Hirshabeelle noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd Galmudug, haddii ay noqon lahayd Puntland, Somaliland iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaba, taasoo Koonfur Galbeed Xaniifa ay door weyn ku leedahay oo aan
And from there, we will go to each community in each of the states. And I think in a few years from now, we will think back on this day and we will say that was the day that it started. That is the day that we were able to break the cycle.
Marka aan tagno maamul goboleedyadaas, waxaan isku dayi doonaa inaan la kulanno community kasta oo halkaas jooga. Maalin maalmaha ka mid ah inaan hawshan dib u fiirnaa laga yaabo oo dhaho ahaa maalintii aan bilaabaynay allay waxay ahayd maalin tallaabo wanaagsan.
So I want to thank all of you. I want to thank you, Hanifa. I want to thank you, Ifra. I want to thank the brave women ministers who are here today, including Minister Amina from Puntland, who wanted to be here to say thank you for letting us support you. We trust in your leadership. We are behind to support you. Thank you very much.
Dumarka wasiirada gaarka oo gobolada ka yimid, gaar ahaan Amina oo Puntland, oo ujeedadoodu tahay mas-uuliyiinay waa idin daba taaganahay nabada.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Andres Thompson oo ah wakiilka Soomaaliya u qaabilsan hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca dumarka qaabilsan UNFPA iyo horumarinta. Okay, raalli ahaada. Okay, hay-adda Qaramada Midoobay ee sanduuqa dadweynaha iyo sidoo kale dumarkana ku jiraan, soo ma? Ha, magacaasuu u qornaa baan ka hadlayna. Waayahay, raalli ahaada. Markana mawduuca wuxuu ahaa ololaha. Dabcan sidii aan u daahfuri lahayn ololaha Gacalo Gabadhaydii. Gacalo Gabadhaydii waa magac Soomaaliya dabcan aan fahmi karno, ujeedkuna yahay si ahaana looga soo tarjumay Dear Daughter. Dear Daughter maxaa loola jeedaa? Dabcan waa gacalo gabadhaydii, gabadh kasta oo hooyo Soomaaliyeed ay dhashay sidii ay ballan ugu qaadi lahayd. Barnaamijkaasi fikradaha dadka lahaa waxaa ka mid ah Ifraax Axmed oo ah aasaasayaasha ka mid ah Ifraax Foundation. Ayadaa markana noo sharixi doonta bal munaasabadan iyo waxa ay hooyooyinka Soomaaliyeed ka rabto iyo sida aad is leedahay Dear Daughter waa loo hirgelin karaa ololahan.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa salaamayaa wasiiradeena wasaaradda haweenka. Waxaan ku faraxsanahay inay tahay wasiir dhalinyaro ah oo la fahmi karo oo lala shaqeyn karo oo maanta ee mataqaanaa daafurka ee meeshaan noogu qabatay. Waxaa kaloo aad usoo dhaweynayaa wasiirada maamul goboleedyada oo ayagana si sharaf iyo karaamo maanta meeshaan nagula joogo. Sidoo kale Andres oo xogayaha qaarka ee UNFPA u jooga Soomaaliya oo asigana fikirkeyga aaminay. Waxaan ahaa qof riyo leh. Riyadeedu waxay ahayd Soomaaliya waxaa imaaday 2014-ka. Markaan imaaday waxaa bilaabay wacyigelin inaan sameeyo. Marka koo imaanayay Maamo Caasho waxaa kamid tahay maamooyinkii Soomaaliya markaas wacyigelinta aan barnaamijyada ka wacay. Qurbo jooga ahay, dhaqanka la iska watay oo mataqaanaa wadankaa tagtid waa la qabsanaysaa. Markaa wacyigelinta bilaabay mar walba waxaa la dhahayay horta adiga nafsadaada wacyigeli ama meesha ka timid u noqo. Muddo dheer kadib waxaa dib u qaatay dhaqankeyga oo aan ka tegin, balse mataqaanaa meel walba meeshaa tagtid sidee taa aa la naqanaysid. Markii aan wacyigelinta bilaabay hooyooyinka Soomaaliyeed ee soo maray ee dhibaatada gudniinka, markii aan la sheekaysto hooyo walba waxay leedahay doofaarta aniga waa laysoo guday, iidana ha soo marto, xanuunkaa soo maray, waa soo dhiig baxay, markaa guursanaya soo dhibtooda, markii lay gudayaa saan leeyeelay. Maalin maalmaha ka mid ah markaa hooyooyin badan arkay ayagoo saas dhahayo, waxay ugu soo dhacday fikirkan ah gacala gabadheydii. Hooyo walba gabadheeda way jeceshahay inay horumar siiso, inay wax barto, inay nolol fiican siiso. Marka waxaa dhahay waayo oo mataqaanaa fikirkan aan loo sameyn karin inay hooyo walba u ballan qaado inay gabadheeda ay mataqaanaa ay gudeynin, ay dhibaatada iyada soo martay ay marsiinin. Sida Andres oo sheegay, aad waxaa ugu mahad celinayaa fikirkan 2 sano aa soo dhisaynay Ifrax Foundation iyo UNFPA. Qofka hadduu riyo leeyahay oo aaminsan yahay, waxaa fiican riyadiisa inuu ku socdo. Labadaas sano gudahooda hooyaa naqday. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i siiyey gabar sanad iyo bilooyina jirtaa. Maalintaa gabadheeda dhalayay dhibaatooyin badanaan maray oo dhinaca gudniinka ah, iyadoo qalqal laygu geliyey waqtigii aan dhalayay in mataqaanaa qaliin deg deg laygu sameynayo, sababta ay tahay in la kala badbaadiyo aniga iyo gabadh, gabar inay tahay ma ogeen, aniga iyo cunugeyga. Dad badan oo khabiira oo gudniinka khabiiro ka ah oo dhakhaatiir ah, amba Ingiriiska joogo amba dalka Ireland oo markaas aan kusoo dhalay, Aan wacay, la sheekaystay, waxay ku dhaheen haddii saas ay tahay naftaadana badbaadi, cunugaadana badbaadi, qaliinka ogolaaw. Ani waxaa is dhahay caadi u dhalaysaa. Markaas waxaa ogolaaday ina aanba gabadheeda badbaadiyo, anigana aan badbaadiyo, haddii mataqaanaa naqatan labadeena qof aan badbaadiyo. Sidii aa leegu qalay, gabadheedaan dhalay. Maalintii gabadheeda aan korkayga saaray, waqtigaas aan qaliinka ku jiray, subxaan Allah, qof walba Ilaahay raxmada oo kusoo dhalinaya oo kusoo dejinaya oo ubadkaas Ilaahay nagu siiyey. Awal waxaan ahay shakhsi u ololeenaya gudniinka in hooyo Soomaaliyeed ay joojiso, laakiin maalintaas raxmadoo Ilaahay siiyey waxay ahayd gabadhaas yar aan dhalay inayna marin dhibaatada aniga aan soo maray. Saas darteedana runtii markaa dhahayo UNFPA amba Andres riideeda oo ii rumeeyey waxay tahay wax 6 sano aan ka shaqeynaya maskaxiyan waxay ii noqotay inaan run aan u sameeyo. 2 sano aan ka hadlaynay gabadheedana intaas maalin walbo ilmaha markay dhashaan waxay bilaabayaan inay hadaaqaan amba qoslaan, waxay bilaabayaan socod. Anigana gabaraa dhalay ama wiilaa dhalay labadama ku jirin, laakiin Ilaahay gabar oo igu deeqay. Maadaama gabadhii aan dhalana Gacala gabadheedii maanta way iiga duwan tahay inay campaign ay ii tahay, waxay ii tahay inay aan aniga qayb ka ahay, gabadheedana mas-uuliyad ay iga saaran tahay farxaddeeda. Saas darteeda runtii waxaa aada ugu mahad celinayaa Wasiir Xaniifa, maxaa yeelay maanta haddee iida ahayn meeshaan ma iskugu imaan lahayn, adinkana ma ii imaan lahayn haddaa idin dhaho kaale ii imaada. Marka wasiiraddana waa ina aada ugu mahad celinaa. Waxaa rajeynayaa inay mataqaanaa mar walbaba ee wasiirka haweenka wasaaradda ay noo ahaato, si ay bulshada usoo jiidato, ee dadkii iskugu soo dhaweyso, si wasaaraddii horumar u gaarso ee u gaarsiiso, bulshadina ay isla shaqeeyaan. Marka waxaan ku faraxsanahay wasiir riyadeeda ii rumaysay, maadaama aad maanta meeshaan nagu qaabishay. Runtii Dear Daughter ma rabi keliya inuu noqdo in gobolka Banaadir ama Muqdisho, sida Andres oo sheegay, waxaa rabnaa inay Soomaaliya oo dhan ka hirgelino. Koley hooyaa wada tihiin, sida mataqaanaa qof walba ama gabar ha soo dhalo ama wiil ha soo dhalo, dhibaatada gudniinka oo leeyahay kulligiina haddaa wada ogeen, dad idinka mid waa ogtihiin. Waxaa rabaa inaa hooyo walba gabadheeda u ballan qaato inay dhibaatada iida soo martay ay soo marin. Gacala gabadheedii yoo noqonin fikir Ifraax ay samaysay, ha noqdo fikir Soomaaliyeed oo hooyo walba Soomaaliya ay ku badbaadinayso gabadheeda. Halahaasaa leeyahay, waa mahadsantihiin.
Ifraax aad ay umahadsan tahay. Ifraax Axmed waxay ka mid tahay aasaasayaasha Dear Daughter Campaign ama Gacalo Gabadhaydii. Gacalo Gabadhaydii waa gabadhii aan jeclaa, dabcan waa wada garanaynaa. Marka hooyooyinka halkan jooga iyo kuwana maqlayaba, ololahan macnihiisu wuxuu yahay sidii hooyo kasta u ballan qaadi lahayd gabadheeda inaysan marsiinin ninka aan naqaano oo hooyooyin badan oo hadda jooga ay aad uga cabanayaan markay noqoto dhinaca dhalmada ama markay noqoto dhinacyo badan oo la xiriira howlaha dumarka. Markanna waxaan rabnaa inaan bal yaro daawano website-ka video naloo soo bandhigo. Waxaa noo hogaamin doonaa Ayuub oo ka tirsan qeybta ICT da UNFPA.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan idinkala qayb gala ololahan loogu magac daray Gacalo Gabadhayda, ololahaasoo ujeedkiisa uu yahay in gabdhaha Soomaaliyeed loo ballan qaado dhaqankan guracan ee ah gudniinka gabdhaha lagula kacayo in la ciribtiro, lalana dagaalamo, oo cid walba ay ka qayb qaadato sidii dhaqankan guracan loo joojin lahaa. Culimada si wanaagsan ayay u caddeeyeen inuusan diinta sal iyo raad toona ku lahayn, kumana laha diinta. Caqliga saliimka ah ayaa noo sheegaya diinteenna inayna marnaba ayna dhiirigelinaynin fal guracan oo xuquuqda bini aadanka loogu xadgudbayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay ololahan, hadday ahaan lahaayeen wasaaradaha haweenka heer federaal, heer maamul goboleed, Ifraax Foundation, UNFPA iyo culimada Soomaaliyeed oo si fiican uga hadlay arrintan inayna wax sala ku lahayn diinta. Mahadsidani uu aada
Ahaada.
Iyo xanuun soo wajahay awgeed ay u geeri.
Gudniinka gabdhaha oo ah caada dhaqameed dalkeena Soomaaliya 98% ka jirta ayaa dhibaatooyin badan oo dhanka caafimaadka u geysta gabdhaha, iyadoona ay u dhinteen gabdho badan kadib markii jirkooda loo jarjaray si arxan darra ah, islamarkaana dhiigbax iyo xanuun soo wajahay awgeed ay u geeriyoodeen. Haddaba halkani waxaan idinkugu soo gudbinaynaa saddex sheeko oo Ifraax Foundation ay ka samaysay dhacdooyin xanuun badan oo ku saabsan gabdho geeridooda uu sabab u noqday gudniin ay ku sameeyeen waalidiintooda. Dhacdada ugu horreysa een idiin soo gudbinayno waa mid xanuun badan, islamarkaana ku dhacday qoys reer miyi ah oo degan duleedka magaalada Dhuusamareeb, kadib markii gabadhooda oo lagu magacaabi jiray Deeqo, 10 sanana jirtay, ay gudeen waalidkeed, kaasi oo sababay inay dhiig baxdo, islamarkaana aysan helin daryeel caafimaad oo deg deg ah, maadaama ay degganaayeen miyiga, goob caafimaadna aysan ka dhoweyn. Ifraax Axmed oo ah guddoomiyaha hay'adda Ifraax Foundation ayaa booqatay, warbixintanna ka diyaarisay arrinta murugada badan ee sababtay geerida Deeqaha.
10 saacaa la guday gabadha. 10 saac markii la guday, waxaan aragnay dhiigbaxa galabta dambaan, dhiigbaxa torobadaa ku aragnay. Galabta torobadii markii lagu arkay, adugu waxaa lagu arkay 10 saac oo dambe oo galabtii dambe. Xilligii hore oo dhanna waa ay ka rooneed dhiigbaxa tirada badan. Xilligaas markaan ku aragnay, gaariyaa loo dalba, gaarigii markii lagu qaaday isbitaalaan geynay, way naf weyday.
Gabdhaha u geeriyooday dhibaatada gudniinka waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabi jiray Farxiyo oo ku geeriyootay xero barakacyaal oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho ayna ku noolaayeen iyada iyo ehelkeeda. Farxiyo ayaa u geeriyootay dhiigbax uu sababay gudniin wakhti hore lagu sameeyey, sida ay noo sheegtay eedadeed oo aan ku booqanay duleedka magaalada Muqdisho.
Farxiyo oo 18 jir ah oo ayadoo walaalkay dhalay oo ninka iyada qabanayay iyadoo 5 bilood uur leh ay kala tageen ee ani ay iila nooleed. Markii bishii sideedaad la galay waxay tiri: "Eedamiyaha aan ilmahayga ma nuuxsanaya, dhiigna waa iga socda," ay tiri. "Waxaan ka qaban kara malaha, anna meelaan abaar waawaaya." 8 sac habeenimana waa naf baxday. Markeedii hore markaa fircooniga u guday 14 beri iga dhiig bixaysa.
Sidoo kale Fartuun Xasan Axmed ayaa ka mid ah gabdhaha noloshooda uu dhaafsiiyey gudniinka, waxayna ahayd gabar yar oo ubax soo baxaya ah, 13 sanana jirtay, balse waxay u geeriyootay gudniin waalidkeed uu ku sameeyey. Fartuun Xasan ayaa ku sugnayd markii gudniinka lagu sameynayey deegaan ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo laguna magacaabo Jeerin, waana goobta ay ku geeriyootay Fartuun.
Waxaan ahay Fartuun aabbaheed baan ahay, Xasan Axmed Jimcaale. Waxaa weeye Fartuun waa la guday. Markii la guday waa dhiig baxday, dhiigbaxaas waa ku dhimatay, waa Ilaahay geeriyadii, daqiiqad yar bay naftu ku jidhay, waa dhimatay.
Aabba Xasan oo ah aabbaha dhalay Fartuun, islamarkaana ka warbixiyey dhimashada gabadhiisa, ayaa dhacdadaasi kadib waxa uu go'aansaday in dadka Soomaaliyeed uu ka wacyigeliyo gudniinka, asagoona dareemay xanuunka uu leeyahay maadaama uu ku waayey gabadhiisii uu ifka u jeclaa.
Gabadhaas waa ii ciidama jidhay, gabar waxay ii qaban jidhay, anuu nin dhalo meel fadhiyaan ahay, geedaha ii gey jidhay, badarka ii kari jidhay. Waxa weeye gacan bay ii ahayd, biyaha gacanta markii aan weysaysanaya gacanta iigu shubi jidhay. Waxa weeye wixii aan hadda aan gabadhaas kala kulmay Ilaah baa iga qaaday, waana ugu samar yeeshay. Waa mahadsan yihiin raggii intaas inta wacdigelintaas iga qaaday. Ii aniga maanta meeshaan igu yimidna waa uga mahad celinaya. Waxaan goostay inaan loo gudin gabdhaha si Fartuun kale, inaan loo gudin baan goostay. Mar dambe ilmo kale inay iga dhintaan ma rabo. Ilaahay baa sabab Ilaahay u dhimatay ma inaan aysan sababsan saaka saaca midaas Fartuun kadib inay sababsan. Deriskana waa ka wacdigelinayaa inaan loo celin.
Dhinaca ICT da UNFPA Ayuub oo noo soo bandhigi doona website-ka Dear Daughter siduu u egyahay website loo sameeyey, sharaxaad ka bixin doona.
Website-ka wuxuu ka kooban yahay, okay, website-ka wuxuu ka kooban yahay waa wuxuu leeyahay version oo Soomaali ah iyo English oo leeyahay. Kan hadda saaran waa Soomaali, waa English. Waxaan tagi karnaa qaybta Soomaaliga saan u wada aragno, maadaama inuu yahay maadaama Soomaali aan nahnay, qof kastana ay u fududaanayso in oo aqrin karo oo gali karo. Marka qaybta Soomaaliga markaad arkaysid, waxyaabaha ku qoran waxay tahay introductionka, sida messageka loo, maxaa waaye, gacalii gabadheeda sidii fariinta loo sameynayo.
Ayub, something is wrong. Okay. So marka waxaan fiirinaynaa qaabku ka kooban yahay, maxaa waa waxyaaba ay ka kooban tahay. Waxa ugu horeeya rabna inaan aragno waxay tahay video. Qofka ugu horeeya marka website-ka qaabkan uu samaysan yahay, markuu meeshaan imaado, waxa ugu horeeya uu fiirinayo waxay tahay videoga duuban oo maanta hadda clipka aad arkayseen. Hal mar noo play garay, Ayub. So marka waxaa ku jira marka dadkii sameynayay micnaha ballanqaadyadii sameynayay oo dhahayay gacal iyo gabadheeda yani kuma gudi doono, waxyaabahaas fariintooda diraayeen ayaa ku jirta. So marka hal mar aan dhegeysano, then waan ku soconayna.
Waxaan qoraalkaygan u sameeyey si aan markaa kugu soo sheego cabsidayda, fikirkayga, rajadayda.
Aan kaa filaayo maadaama aad tahay gabar soo kacaysa.
Fikirkayga waxa weeye inaan ku ballan qaadayo inaan kaa
Kaa difaaci doono weligay inaadan marin dhibaatooyinka probleemada ama dhibaatooyinka ka imaanaya gudniinka.
Gudniinka gabdhuhu wuxuu sababaa dhaawac, mana lahan faa'iidooyin caafimaad, waana tacdi ama xadgudub ka dhan ah xuquuqul insaanka.
La kala markaa la kala xayuubin karin, wuxuuna soo dhaafaa tacadigan xadgudubka ahi xushmaynta shaqsiga iyo ilaalinta shaqsiga.
Waxaad tahay gabar aan la gudin, waxaana jebinayaa silsiladda tacadiga ah laga soo bilaabo jiil ilaa jiil. Ballanqaadkana.
Waan ku jecelay, walaal qaali.
Waana jecelnahay gabdhaha.
Waxaan ku jeclahay inaad noqoto hooyo.
Waan ku jeclahay.
Okay, waa fariintaas hadda arkayseen. Fariintaad arkayseen waa hooyo Soomaaliyeed oo ballanqaadayso inaynan gabadheeda dhalatay inaynan gudaynin, aynan jari doonto silsiladda socotay ah in gabdhaha sida xun qaarkood aad videoga hadaad arkayseen ay u dhimanayeen inaynan dhicin. So marka waxaan arkaynaa marka hadda waxyaabaha kale uu ka kooban yahay. Haddii markaad booqatid boggan website-kan, waxyaabaha kale ku jira waxay tahay dadka hori laba qayb ay iskugu jiraan. Qofkane website-ka markuu imaado in uu u sameeyo pledge-ka mise ballanqaadka inuu u sameeyo qaab qoraal u geliyo. Hadduu qofku u baahan yahay inuu video sameeyo, in video ahaan uu usoo diro dadka ICT-ga teamka ah, so that in videogiisa la upload gareeyo. Qofka hadduu u baahan yahay waa la samayn karaa, laakiin dadka waxaa loo fududeeyey inay sameeyaan inay qoraal ahaan usoo geliyaan, dan markaasaa la weydiinaya haddii video u baahan yihiin inay geliyaan. Marka waxaan arkaynaa hadda, Ayub. Okay, so marka hadda waxaan arkaynaa, hoos soco Ayub, hoos, hoos, hoos soco, scrollka wad. Yes. So marka hadda waxaan arkaynaa yes, so these are the play kuwan waxaa waaye marka dadka ballanqaadyadii sameeyeen. Waxaa ugu horeeya Ifraax. Gees ku soco meesha hoos. So waa ballanqaadyo dad oo video soo record gareeyeen waaye, ee ballanqaadaya dhahaya ani gabadheena ma gudi doono ee dhibaatooyinkii waxaas gaara Maam Maryan waa ujeedin. So dadka waa bulshada dhan waaye, qaybaheeda kala duwan. Aabbihiyaa pledge sameynayo, bulshada communitygii qof ka socdaa pledge sameynayo. So marka waa videoyadaasi ku wada jiraan. Qof walba website-ka linkiga waa booqan karaa, so that hadduu u baahan yahay asi markaas uu sameyn karaa. So hoos soco, Ayub. So waxa ugu weyn waxay tahay marka meeshaan qofku markuu imaado, waa taa arkaysiin kuwa qaarkood sawiro saaran, waa kuwa videoyada lasoo geliyey. Halkaad arkaysid kuwa qaarkoodna aan sawir saarnayn oo magac le ku qoran yahay. Kuwaas waxay tahay waa dadka website-ka booqday kadib xareeyey ee u pledge garaynayaan, because waa lasoo publish garayn doonaa doodii marka qofka uu soo geliyo, laakiin waxay qaadan doontaa qolooyinka ICT-ga in ay sameeyaan review gareeyaan, kadibna ay website-ka ku publish gareeyaan. Isla markii ma la publish gareyna. So click noogu sii add your pledge. So marka saddex qayb oo ka kooban yahay qofka markuu soo galo qaybta pledge-ka markuu dhimaado. So qofka asay ku xiran tahay, wuxuu noqon karaa aabe, wuxuu noqon karaa hooyo oo pledge sameynayo. So asay ku xiran tahay. Marka saddex qayb ay u qaybsan tahay. Labada ugu horeyso waa waxa waaye waa la diyaariyey. Qofka hadalka qaabka u dhihi lahay iyo sida u dhigi lahay waa loo diyaariyey. So noogu dhufa hal mar, Ayuubka ugu horeeya. So these tan waxay tahay waxaa sameynaya aabihi ama waxaa sameynaya waalidkii, qofka waalidkii ahay, wuxuuna u ballan qaadayaa gabadhiisa. For example, inuu qofka dhaho gabadhiisa magaciisa. Hadda tusaale in la dhaho my dear Maryam. Waxaa u ballan qaadaya marka gabadheedii Maryame. Dan fariinta meesha ku qoran waxay tahay, saad arkaysin, waa arki doonaa iyadoo oo Soomaali ah.
Message-kia meesha ku yaalan, fariintii la turjumayay. Danna waxaa lagu soo gabagabeynayaa adoo leedahay qofka adiga qofkaa tahay oo gabadhaada ballanqaadka u samaynaysid. Magaca kusoo gabagabay, Ayub. Yes, so then waxaa la tagayaa, qofka wuxuu ku dhufanayaa badhanka ay ku qoran tahay next. Then wuxuu gelinayaa qofka informationkiisa, meeshii lagala soo xiriiri lahaa doodii, hadduu u baahan yahay in uu u baahan yahay inuu video hadduu sameeyo iyo hadduuna u baahan yahay, qofka asiga xurka u yahay. Then informationkiisa provide gara si asiga loo geliyo. So qodobka ugu dambeeyo, emailka ugu horeeya waa qofka asiga notificationka loo dirayo waaye. Kan ku xigana waxay tahay haddii uu u baahan yahay gabadhiisa, hadday email leedahay, inuu u diro oo gaarsiiyo. Danna waa la diraya, waxaa loo gudbinayaa qolada waxaa waaye administrationka oo website-ka dadka maamula. Then samida. So pledge-kii la qoray waa la diiwaangeliyo, waa la xareeyey, oo waxay u gudbaysaa qolooyinka ICT-ga oo administrationka si ay u upload gareeyaan mise u publish gareeyaan fariintaas qofka oo qortay. So dib noo celi, waxaana geysaa iyadoo Soomaali ah. Soomaali iyadoo ah. Qaybta Soomaaliya, website qaybta Soomaaliya. Okay, hoos, hoosna gey marka. May Soomaaliga ahaa. Okay, hoosna gey. Ha, hoos. Okay, noogu dhufo marka meeshaas ku dar ballanqaadkaaga. So iyadoo Soomaali marka lagu dhuftane ballanqaadka waxaa ku soo bixaysa sida haddaadi saddexda qayb u kala bixaysay, ee tii waalidiinta ahayd, tii bulshada ka imaanaysay iyo tii qofka hadduu u baahan yahay. Macnaha hadduuna rabin wax qornaa inuuna qorin, asaa maskaxdiisa wuxuu ugu jiro oo uu qori karaa. Tan ugu dambeeyo ah ballanqaad qofka oo sameynayo waa markaas from scratch inuu qoro, waa qoraalka uu geliyo qofka laga rabo. So tan koowaad le nagu dhufo. So marka iyadoo af Soomaali waa kana qoran tahay, dan gacaliso inuu dhaho gabadha magaceeda oo sheego oo qofka af Soomaali ugu qoro. Then waa ballanqaad meesha waxaa ku ballanqaadayaa inaanan kaa ilaalin doono gudniinka micnaha gabdhaha lagu sameeyo, sidaas saas. Marka fariintii qofka gudbinaya oo sidii u qoran tahay. Danna wuxuu kusoo gabagabeynayaa si diiran magacaaga sheegay marka, ama sida u baahan tahay inaa kusoo gabagabay si diiran ayub mahadsanid camal. Danna magacaaga kusoo xir. Dan qofka boga xiga tagayaa, meesha xiga boga xiga tagayaa. Dan wuxuu qorayaa qofka magaciisa, qofkaan gelinayaa waay magaca koowaad, magaciisa koowaad uu qofka gelinayaa, magaca labaad buu xareynayaa. Dan emailka oo wax lagu soo diri lahaay inuu wax xareeya loo xareynaya, kadibna uu diraya, dir buu dhahaya. So waa qaybta ugu weyn oo website-ka ka kooban yahay in uu qofka oo sameeyo ballanqaad ama pledge oo sameeyo. Waxaa ku xiga marka website-ka waxyaabaha kale oo ka kooban yahay waxay tahay, iyo page-ka nagu celiyo, website home page oo bogga hore. So waxa kale oo website ku jiro waxay tahay ay ka kooban tahay meesha saddexda dash. Ha. Yes, waxyaabaha ay ka kooban tahay page-ka marka waa kaas oo bogga koowaad oo informationka dhammaystiran ku jiro, meesha galka mise ay ku jirto ballanqaadyadii la sameeyey, dadka hore u sameeyeen, iyo inaad xog badan aad ka ogaatid gudniinka gabdhaha ee Soomaaliya xaaladeeda sidee tahay iyo maxay ka kooban tahay. So gudniinka gabdhaha Soomaaliya taas noogu dhufaan marka. So marka waxaa inta waxaa ku saabsan xogtii ugu dambeysay ee laga qoray gudniinka Soomaaliya ee ka qortay hay'adda Qaramada Midoobay dadweynaha, waxaa waaye riboodyadii iyo dhacdooyinkii ka soo baxay, waxaa waaye surveygii ugu dambeeyey la sameeyey Soomaaliya mar demographic surveygi la sameeyey, health demographic surveygi la sameeyey, waxyaabihii ka dhahay in la sheegay 99% in gabdhaha inay they are undergone with the, maxaa la dhahaa, FGM-ka cuttingka inay maraan. So waxyaabaha suurtagalka inay dhacaan oo 200 oo gabdho ay ka mid tahay, percentageski micnaha SDHS-ka laga soo saaray. Anything else? Okay, so marka then qofka inuu sameeyo, and then page walba qofka markuu ka baxayo inuu pledge sameeyo u baahan tahay. So basically website-ka halaasuu ka kooban yahay, qof kasta wuu contact garayn karaa. Waxaa kaloo jiro, waxaa jiro qodobka ugu dambeeyo ah, ku dhuf hal mar, Ayub. Yes. So waxaa ugu dambeeyo inuu qofka ogaado waxyaabaha ku saabsan website-kan iyo siday ku qaadatay Dear Doctor campaign in la sameeyo, processkay martay, informationka muxuu yahay, shaqooyinka ay qabato UNFPA la xiriirta xadgudub, maxaa waaye, tacdiyada ka dhanka ah, in la ogaado waxyaabahaas muuqaal ku saabsan inuu qofka arko. So waxay ka kooban tahay guud ahaan halahaas. Marka waa mahadsantihiin, qof walba wuu booqan karaa. Haddii information aa u baahan tihiin, qolooyinka ICT-ga waa la soo xiriiri karti. Waa mahadsantihiin.
Cusmaan aada u mahadsan yahay. UNFPA, hay-adda Qaramada Midoobey ee dadweynaha. Sidoo kale Ayuubo isagana dhinaca farsamada ka caawinayay. Markan waxaan u yeerayaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha oo noo soo bandhigta, haddii Alla idmo, Sacdiya agaasimaha, dabcan barnaamijkan iyo aragtidiina guud haye.
Hadda okay maha. Eedaday dhibaysaa wasiirada. Oh, sorry, wasiir. Kan, kan, kan. Ma u baahni maaha? Kanaa yar noo see dhahaa. Waqtiga dadka anaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, wasiirada ka socda wasaaradaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedyada nala jooga, madaxa hay-adda UNFPA, mas-uuliyiinta ka socota dhammaan ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota hay-adda UNFPA, warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta ka socota Ifrax Foundation. Waa idin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, ujeedada aan halkaa usoo istaago waxay tahay inaan maadaama maanta halkan aan u joogno daahfurka barnaamijka Gacalo Gabadhaydiyey, in dhinaca kaleete aan idinla socodsiiyo, maadaama Wasaaradda Haweenka ay wado qorshaha qaran ee ciribtirka gudniinka gabdhaha, oo iyaduna markaasi ay soo dhammaatay processkii markaasi lagu develop gareeyey, haddana ay socoto consultations amaba wada markaasi kulamo wada tashi oo lala yeelanayo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Saad ka warqabtaan, wasaaradda waxay lafdhabar u tahay marka laga hadlaayo guud ahaan ka hortagga iyo ka jawaabidda dhammaan tacdiyada haweenka lagula kaco, si gaar ahna maadaama munaasabad FGM halkan, gudniinka gabdhaha halkan loo joogo, liidna ay u tahay sidii markaasi wadanka looga ciribtiri lahaa gudniinka gabdhaha. Wasaaraddu waxa ay markaasi iyadoo la yeelanayso wada tashiyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa soo baxday in baahi ay jirto ah in loo baahan yahay in la sameeyo qorshe qaran oo lagu ciribtiro gudniinkan aafeeyey gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed, oo markaasina ka hadalkiisa ay soo bilaabatay in laga hadlo arrintan gudniinka muddo fog saan ka warqabno, ee haddana loo istaago iyadoo wasaaradda ay kaashanaysa dhammaan dhinacyada kala duwan, hadday ahaan lahayd wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahayd ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo warbaahintiyo qayb ah. Wasaaraddu way ku faraxsan tahay, maxaan ku dhahaa, in si wada jir ah qorshahan qaran aan ugu wada shaqeynayno, iyadoo laba toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii la sameeyey draftigii ugu horreeyey ee qorshaha qaran ee ciribtirka gudniinka gabdhaha, ay ka qayb qaateen qayb ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba culimaa udiinka, isla markaasna ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay, iyadoo markaasna ay qayb ka ahaayeen ururada bulshada rayidka, in laga wada shaqeeyo sidii gabdhaha looga badbaadin lahaa gudniinka gabdhaha. Qorshahaasi meel fiican uu marayaa. Maalmaha soo socdo Maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa wasaaraddu in ay gaarto si ay ula soo tashato dowlad goboleedyada, islamarkaana ay kusoo biiriyaan aragtidooda ah qaabka markaasi dowlad goboleedyadana ay dhinaca markaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen ciribtirka iyo weliba meelmarinta iyo dhaqangelinta qorshaha qaran ee ciribtirka gudniinka gabdhaha. Qorshaha qaran waxaa nagu caawinaysa UNFPA oo ah sanduuqa hay-adda sanduuqa adduunka. Iyadana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa in hawshaasi si wadajir ah ay u wado wasaaradda, iyadoo kaashanaysa dhinacyada kala duwan ee qaarkood halkan nala joogo. Waa mahadsantihiin, meel fiican u maraya. Dhinaca kale waxaan rabaa in u sheego wasiirada nagala socda dowlad goboleedyada inaan rabno habeen dambe inaan sameyno kulan casho ah oo qorshahaasi aan rabno inaan markaasi meeshuu marayo iyadoo faahfaahsan inaan idinku soo bandhigna hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Aaday u mahadsan tahay agaasime Sacdiye Maxamed Nuur ayay ahayd oo warbixin naga siinaysay tallaabooyinka ama qorshayaasha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee ku aadan ciribtirka gudniinka guud ahaan. Markana wasiirada maamul dowlad goboleedyada aan dhinacooda haddaan eegno, waxaan u yeerayaa marka hore Cadar Ismaaciil Cabdulaahi oo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Jubbaland. Maruu Cadar, kusoo dhowow.
Caadi waay kuwan soo maha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda haweenka, xaquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee dowladda dhexe federaalka, Marwe Xaniifa. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada ee maamul goboleedada intii joogta. Waxaan kaloo salaamayaa wakiilka UNFPA iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan aadka u qurux badan, maksab iyo magac walba uu ku fadhiyo, ururada bulshada iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, barnaamijkan maanta aan u nimid waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo aan ku taameynay in la helo ololo loogu ololeynayo dhibaatada iyo dhibka iyo xanuunka haya gabdhaha Soomaaliyeed ee gudniinka uu u geysto, ee ku dhiig baxa, ee ku dhinta, ee maalin walba maxay ahayday meel walba nalaga soo ogeysiinayo ama naloo soo sheegayo, ee aanu annaga laftirkeena xog ogaal u nahay oo nahay hooyooyin ama gabdho la soo gudayba aan nahay, oon garanayna waxa uu yahay gudniinka. Tusaale haddaan usoo qaato aniga naftayda, aniga gabar la soo guday baan ahay. Gabar waxaan ahay gudniinka dhibaatooyin fara badan kala soo kulantay, weliba laba jeer lagu noqday, oo aad iyo aad xanuunka u dareemaysa ee gudniinka uu leeyahay. Marka saa darteed waxaan rabaa inaan noqdo ama aan ahay qofka mar walba u taagan in uu maaragtay wacyigelin iyo dadaal badan ku sameeya inaan gabdhaha Soomaaliyeed la gudin. Haddaan aado dhinaca islaamka aan nahay ama diinteenna sharafta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga reebay in cadkaas la gooyo, wuu xaaraantinimeeyey. Haddana annagii oo dowlad islaam 100% ah ayaan arkaynaa inaan mar walba ku dhiiranayno ama aan ka dhiganay dhaqan ka xoog weynaaday diinta islaamka. Arrintaas waxaan leeyahay ha loo istaago culimmada Soomaaliyeed, dugsiyada qur-aanka iyo culimmada macallimiinta qur-aanka dhigaya inay ku barbaariyaan ilmaha qur-aanka ay u dhigayaan, masaajidada iyo maxay ahaydee meelaha diinta lagu fidiyana si xooggan loo geeyo ayaan ku talinayaa. Waxaan kaloo ku talinayaa gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed ee businesska uu u yahay gudniinka gabdhaha ee ka qaata shilimaad yar, si loo ciribtiro gudniinka waa in loo helaa mashruuc hooyadaasi shaqada ka dhigatay Ee ka helaysa nolol maalmeedkeeda gudniinka gabadhaas cadkaas ay ka goynaysa, lacag ku qaadanaysa, hay-adaha samafalka iyo wasaaradaha haweenka iyo xaquuqda maaragtay wasaaradaha xaquuqal insaanka ka shaqeeya inay u helaan barnaamij loogu bedelo maamadaas businesska u yahay gabadhaas inay cadkaas ka goyso. Arrintaas haddaan la samaynina lagama gulgaarayo. Waxaan rabnaa in arrintaasna lala qaato. Taaniyan, waxaan rabaa in la geeyo, lagu daro manhajka waxbarashada ee iskuullada lagu dhigo, ay noqoto wax loo maaragtay dadka laga sii dhaadhiciyey oo la baray. Haddaanan wasaaradda waxbarashada aysan nala qaadanin barnaamijka inay maanta fadhidaan jeclaan lahaa laguna casuumo. Waa in wasaaradda waxbarashada manhajka ay ardayda u dhigaysa gudniinka fircooniga lagu soo daraa, haddii kale guusha lama gaarayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro in la sameeyo hadda website baan arkayay, laakiin waxaa ka xoog badan Facebooka oo saqiir iyo kabiir ay ku jiraan habeen iyo maalin. Asagana ha loo sameeyo, ha lagu daro, maxay ahayde, Facebooka maalin walba in la soo geliyo wacyigelinta, maxay ahayde, gudniinka fircooniga, in Facebookyada ay online ka ahaato, iyadana wax weyn bay taraysaa. Waxaan kale oo dhibka ugu daran hadda uu ka jiraa Soomaaliya waxaa waaye waa baadiyaha iyo tuulooyinka. Xataa gabadhii hadday dhiig baxdo waa lala cabsan, hadhow waxaa la dhihi, maxay ahayday, dabaraac baa imaanaya, boliis baana soo dabagelaya. Gabadhii waxaa lagu celinaya iyadoo dhiig baxaysaa, guryihii lagu hayaa oo lagu celinaya. Xitaa waalidiintii gabadha dhalay ayaanan gabadhaas xaquuqdeeda inay hesho diidaya, ama ayaga raad uu soo galo, idinkaa guddeen ah laydin dhaha, wax saas camal ah yaa buulashii loogu hayaayo gabdhihii aanan isbitaaladii la keenaynin hadday dhiig baxdo, oo malmal iyo waxyaabo aanan fiicneen oo infection iyo dhibaato u keenaya dambe ayaa, maxay ahayd, lagu sameynaya. Waxaan leeyahay hay-addan hadda u istaagtay gabadhan, maxay ahayday, la yidhaahdo Farxiyo Ifraax Foundation, aadaan u mahadsan tahay, waan kuu hambalyeynayaa. Hadalladeedii anigu wuu i taabtay bisraaxa. Hooyaan ahay, xanuunka ay gabadhani iyada laftirkeeda martay waa mid aan la ooyey maanta ama la ilmeeyey. Waxaan rabaa Ifraax inay tagto maamul goboleedada dhammaantood. Waa in aan mar labaad ku dahfurnaa meelahii deegaankeenii ama maamulkeennii si arrintan loo weyneeyo oo aan ku casuunnaa haweenkii Soomaaliyeed ee aan ka imaanay ee gobolladeenni joogay ay degmooyinkii inaan ay nala arkaan ayagana oon weyneyno barnaamijkan. Haddaan hadda maanta la weyneynin oo inta aan ku dahfurno aan shib ka dhahno, wuu soo gaabanayaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in aan maaragtay dadaal badan iyo aan samayn doono haddaan ku noqono deegaankeenii. Isla Ifraax iyo, maxay ahaydey, UNFPA aan la shaqayn doono, aan u istaagi doono barnaamijkan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waayahay, aad ay u mahadsan tahay Marwo Cadar Ismaaciil Cabdulaahi ay ahayd, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Jubbaland. Markana waxaan u yeerayaa Ubax Xuseen Dhiblaabe oo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Galmudug.
Geedkaan ansaxaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamaa wasiiradda haweenka, Miss Xaniifa, directorka oo UNFPA, Mr Andres, dhammaan wasiirada dhigayga ah gobolada ka yimid, ururka saxaafadda, shaqaalaha wasaaradda, qof dad badan aa meesha jooga, qof walba waxaan ku salaamaa mansabka uu ku fadhiyo. Programkan waa program aada muhiim u ah. Actually waa naga soo daahay, Ifraax waa naga soo daahda, laakiin isnaba inaan maanta bilownaa noo qorneed. Gudniinka dhibaato weyn oo ku haya Soomaaliya. Aniga hooyaan ahay, laba gabdhood dhashay.
Gabdhahayga hadda da'deedaan sheegaya waa dhowr iyo 20 jir, 19 iyo 21, labadoodaba ma aan gudin. Go-aankaasna waxaan qaatay gabadheeda weyn markay dhalatay oo 21 sano ka hor ah aan qaatay go-aankaas, sababtoo ah anaa laygu soo sameeyey, walaalayaa lagu soo sameeyey. Gabar walaashay ahaa jirto oo meel Hiiraan tuulo ka mid intaan noola geeyey banaanbax, nalaga kaxeeyey magaalada dagaalka intuusan dhicin ka hor, ay gabadhii meeshii inta la guday ee ayadoo meel fadhidaa gabar kaleetoo yaroo socod barada ku kor dhacday, dhabta uga dhacday, xidid maa dilaacay ma naqaano, waa yaraay. Habeenkaas waxaan xasuustaa dhiigbixi walaashay ku dhacay. Dhakhtar ma lahayn, meel tuulay aheedoo loo aaday banaanbax. Habeen saq dhexe ahayd, baabuur Xamar soo aadaya ma lahayn oo waddada dheer. Waxaan joognay tuulo ka mid ah Hiiraan. Wixii oo dhan markay soo dhammaatay, qur-aan akhrisay kusoo dhammaatay gabadh in qur-aan la saaro. Alxamdulilah, gabadhi way ka badbaaday. Gabadhi hadda gabar ay leedahay, gabadheeda maysan gudin. Laakiin aniga taas waxaa ii fududeysay waddan waxaan joogay gaale ah oo go-aankaas aan ku gaari karay. Laakiin hooyada maanta meesha baadiyaha joogto iyo hooyada mataqaanaa dhaqankan meesha laga samaysto degan way ku adagtahay. Xataa hadday go-aanka qaadato, waxaa lagu sameynaa midabta koora, waxaa leeyahay waataa islaantii waan leedaho gabdhaheeda inay guda diiday. Marka xoogaa dhaqankiyaa ka xoog badinaya. Marka inaa dhaqankaas la bedelo waa waxa Ifraax Foundation loo sameeyey, inaa campaign la galo, in laga dhigo normal inay tahay inaa gabar la gudin aysan wax ceeba aysan ahayn, waa muhiim. Walaasha Ifraax hadaat markay hadlaysa ii taabatay, markay dhalaysay in la yiri mataqaanaa caadi muu dhali kartid ee aan ku qalno. Ayada nasiibay lahayd, sababtoo ah waxaa la siiyey choicesaa la siiyey, laguma qali karo, dhakhaatiiraa joogeen, isbitaallo caalamiyay joogtay, United Kingdom ay ku dhalaysay gabadheeda. Gabdho masaakiinahaa jiro oo ayagoo 13 sano, 12 sano xataa aan fully mataqaanaa aanan korin la gudo, haddana tuulo degan, haddana xataa MCH Allaha ka dhige oo mulisaa sheegaysaa, xataa gabar magaceeda qori taqaano, xataa hal maalin cirbad sida loo qabto lasoo tababarin, ay qalayso, ay isku dhimanayso. Maalin kastaan ku arkaa magaalada aan deganahay banaankeeda laga soo sheegaa, Dhuusamareeb iyo Galmudug, isbitaal ma lahan, umuliso ma lahan, qalab ma lahan. Gabadhii waa lasoo guday ayadoon weli aanan qaan gaarin oo yar, guur lagu qasbaa, nin lagu daray, uuray qaaday. Markeeda horeetana waa lasoo jarjaray. Markii cunugaas dhashay, hadduu Ilaahay ka bixiyane, dhibaatadii kaleetaa sugayso. Hadday gabar tahayna xataa la guursanina, tacaddi kaleetaa bannaanka u yaal. Maalin kastaa la xoogaa gabdhaha. Marka kor iyo hoos gudniinka wax faa'iida oo haba yaraatay oo leeyahay dhibaatadiisa waa wada ognahay, laakiin su-aasha waxay taagan tahay sidee lagu joojin karaa? Su-aasha waxay jawaabta waxaan malaynayaa in la isugu tago, campaign la sameeyo, maamul goboleed kasta uu qaato mataqaanaa waaqica uga aadan. Anaga haddaan wasiirada haweenka nahay, waa naga go-antay, ani ahaan way iga go-an tahay wax alla wixii ku saabsan inaan kala shaqeeyo barnaamijkaas oo aan mataqaanaa ka hortago. Saddexda video nala tusan, laba ka mida Galmudug ay ahaayeen, Dhuusamareeb iyo Gaalkacay ahaayeen. Labada gabdhood markay tacadiga dhacaayeen waa jooga. Laakiin haddaadan resource haysan, haddaadan haysan campaign qofka la galaayo, haddaadan odayaashii iyo islaamankii baadiyaha aadan ugu tegi karin, af qaleyl iyo gacan qaleyl waxba laguma qaban karo. Adoo hadda lagu soo xabadayo gacmaha taataagta, waxaa qaban karta ma jirto. So marka waxaan u baahannahay coordinated, maxaa la dhahaa, effort oo resource ah oo aan ugu tagno grassroot level, like meesha ugu hooseyso aan kasoo bilaawno, korna campaignka iyo Facebook iyo social media. Taas waa muhiim, iyo annagii dowladdii ah inaan wada qaadano. Laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay inaa laga qaato go-aan, go-aankaasoo ah in lasoo saaro sharciyo. Weliba maamul goboleedyaasha iyo wasiiradda haweenka waxaan rabnaa gabdhaha soo galayo, mataqaanaa, maalin kasta 30% quota aan u ololeynaa, laakiin gabdhaha markaa u ololeynana heshiis iyo cahdi lama galno. Waa inaa pre agreement aan la saxiixanaa oo ah gabaray maalinta lagu soo doorta, hadduu Ilaahay kuu kasta inaad tagta mataqaanaa baarlamaanka, inaa ABCD aa nagala shaqaynaysid. Ajendada koowaad waa inaa ugu darnaa inay nagala shaqayso FGM-ka iyo sexualka, mataqaanaa ii sheeg, tacadiga gabdhaha loo geysto, inaan gabdhahaas kula galno. Waa wax laga xumaado waaye in mataqaanaa sharcigii loogu talagalay gabdhaha tacadiga looga hortegi lahaay oo baarlamaanka ku expire garoobay Oo hadda next parliamentary lala sugaayo, ayadoo gabdho baarlamaanka ay nala joogaan, ayadoo aabbayaal ay joogaan, ayadoo walaale ay joogaan. War xataa haddii mataqaanaa sharciga si khalada loo soo qoray ama languagekiisa ama waxa ku qoran ay qaldan yihiin, micnaheeda ma ahan biilka dhanaa qaldan. Waa inay ka wada fadhiistaan parliamentariga, ay dhahaan kan ma rabna, kana rabnaa, la negotiate gareeyo, la pass gareeyo biilki. Marka dad dhan oo taagan oo more than 50% of the populationka inaa xuquuqdooda la inkiro, in gabdhihii masaakiinta berri waddanka usoo koraya xuquuqdooda la inkiro, in mataqaanaa sharciga biilka ahay la cilmiyeeyo oo la kor fadhiisto, waa xaqdarro. Hadda iyo dan, maadaama hadda lagu jiro doorasho, 30% maalin kasta aan u campaign garayno, qaar ay soo baxeen, qaarna ay soo socdaan. Walaalayaalo, especially wasiirada maamul goboleedyaasha iyo wasiiradda haweenka ah, aan la galna axdi in ay mataqaanaa arrintan ay ka shaqayn doonaan oo parliamentary level, federal level loo ban garayn doono. Ani FM State ahaan waa ka shaqeynaa saan u pass garayn lahaa biilkaas. Galmudug golaha wasiirada waa la marsiiyey, wuxuu sugayaa baarlamaanka hadda inuu maro. Inaan ku daysano waa role model fiican oo ayagaan daba galno, annakana aan mataqaanaa state level ka shaqeyno, federaalkana wasiiradda ay nooga shaqeyso. Haddii sharci lasoo saaro, campaign la galo, I think waxaan aaminsanahay inaa guul laga gaari doono sanadada soo socda. Waa mahadsantihiin, hadalka haddaan ku dheeraaday. Thank you.
Waayahay, aad ay u mahadsan tahay Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Galmudug ayay ahayd. Markana waxaan u yeeraynaa Caashe Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Martida sharafta leh ee isugu jiro wasiiradda haweenka Mr Xaniifa, ee representative UNFPA Soomaaliya Anderson, ee xafiiska genderka ee UNFPA Master Nikura, iyo gabdhaha dhigayga ee wasiirada maamul goboleedyada, shaqaalaha wasaaradda haweenka, civil society-ga, culimada inta nagula sugan, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maanta waxaan aad u Ifrax Foundation, sorry, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan ku faraxsanahay maanta runtii in campaign fiican uu ku socdo si aan u ciribtiri lahayn gudniinka fircooniga ah. Saa ognahay, gudniinka fircooniga ah wax raad uu ku leeyahay ma jiro diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee soo jireenka ah. Markaan ka hadlayno FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah, qof walba wuu ka hadli karaa. Intaan arkayay aniga waxaa laga hadlayay ciribtirka gudniinka fircooniga ah, until nowna wuu socdaa. Problemka jira waxay tahay marka bulshadeennii qaar ka mida aanan u diyaarsanayn dhibaatadii gabdhihii soo gaaraya inay ka hortagaan. Horta marka koowaad waxaan soo jeedin lahay wasaaradaha dhigayga ah iyo wasaaradda federaalka ah inaan annaga aan samaysano line ministry aan ku shaqayn karno, sida wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo wacyigelinta number one ka ah, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda caafimaadka. Intaas markaa helno, waxaan u gudbin karnaa bulshadii annagoo wada jira campaignkaas oo si wada jira aan u gudbin karno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga qiso yar oo runtii aniga aan goobjoog u ahay. 2009, 2010 around waxaan la shaqeynayay MSF Swiss ee gobolka Hiiraan ka shaqeynaysay. Waxaan ka shaqeyn jiray isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waxaan goobjoog u ahay maamo, aniga nursina ahay, waxaan ka shaqeynayay qaybta oo deliveryga ama midwife-ka ah. Waxaa jirtay maamo laga keenay Soomaali Galbeed ama Etoobiya dhulkan la dhahayo aa laga keenay. Maamadii waxay ahayd gabar uube. Waxaa dhacda gabadhii inay foolatay, foosha ay ku rafaaday. Xagga markii lagu soo rafaadiyey ay imaatay, la keenay gobolka Hiiraan, lagu keenay gaari dameer. Markii lagu keenay gabadhii, markaa rabnay inaan u sameyno, inaan diyaarino si ay u dhasho babygeedii, way awoodi weysay because of passage canal dhan maba lahanba gabadhii. Because anaga waxaa shock, how come ee gabadhan uur ku qaaday? Laakiin wax walba minallaahi waaye.
Gabadhii waxay noqotay in C section lagu sameeyo. C section markii lagu sameeyo kadib, waxaa dhacda gabadhii inay sepsis noqoto ama infection ay qaado, gabadhiina lastly ay dhimato. Waxaa keena marka cunugeedii waa lagu soo riixay, already korkiisa dhan wuu ka murmurxay, ayada dhibaataa loo gaarsiiyey. All these things waxaa keenaya marka FGM-k. Walaalayaalow, annaga keliya ma rabno campaign ee waxaan rabnaa wax walba inaan gacanta la galno. Wasaaradeyda Hirshabeelle, marka aan ahay wasaaradda haweenka, waxaan sameynay assessment FGM oo annaga wasaarad ahaan aan sameynay, cidnana fund garaynayn. Assessmentigaas waxaan ka sameynay maadaama xaafadihii inta badan ay dadkii dad iskuulle ilmihii u diraan, dad xoogo ilbax ay yihiin, meesha keliya, factorka keliya aan annaga aan target garaysanayn wuxuu ahaa IDPska. IDPski aan u tagnay, waxaan weydiinaynay, waxaa la kulanay marka in 2 beri ka hor gabdho la guday, gabdhihii xataa ay awoodi waayeen inay kaadiyaan, kaadadii ay u buuxdo, mataqaanaa, khaska uga buuxdo, gabadhiina ay kaadin weysay. Problemkaas marka keliya kama jiro, waa inaan focus ka saarnaa IDPska. Waxa ugu badan oo hadda oo ku dambeeya waa IDPska. IDPskana ma haystaan dad mataqaanaa oo ayaga caawiyo. Ifraax, waxaan rajeynayaa inaa ila qaadato ina targetkeena koowaad uu noqdo, maadaama IDPska ay yihiin dad oo aanan aqoon badan haysanin, awareness badan uusan jirin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inaan sameyno media campaign, aan riwaayado ka sameyno, even streetka xataa ka shidi karno, way fiicnaa lahayd haddaan sameyn karno through social media, WhatsApp, Facebook oo kaleeto, Twitterka, website-ka hadda oo ay launch gareeyeen Ifrax Foundation way fiican yahay. In maamul goboleedyadeeni aan sameyno barnaamij la dhahayo Women to Women Alliance, oo gabdhihii inay isgarabsadaan oo movementiga uu ka dhex dhaco stateyada dhexdeeda, oo gabadha ka imaato Baydhabo ay imaato Hirshabeelle, iska raacaan Garowe tagto, ay tagto Jubbaland. Saa inaan u samaysano alliancegas aan samaysano. Waxa dhibka gaaraya waa annaga, waxa dhibaatoonaya waa annaga, waxa stage lifeka ugu xun maraya annaga waaye. Inaan isgarabsano. Waa u mahad celinaya wasaaradda haweenka, wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Ifrax Foundation iyo UNFPA. Insha Allahu tacaala together ina u wada aan ula duulnana waa rajeynana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Caashe Khaliif Maxamed, aad u mahadsan tahay. Waa wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Hirshabelle, Marwa Caashe Khaliif Maxamed. Dabcan qodobadaas ay ka hadashay muhiimka ah waxaa ka mid ah dhinaca isbahaysiga. Olole haddii la yidhahdo haddaan la isku bahaysan, waxba kama suuragelayaan. Gaar ahaan warbaahinta kaalinteeda waa lama ilaawaan. Warbaahinta inay kaalin iyadana lafteeda ka qaadato. Telefishinada qaar haddaba waa nala joogaan oo waa sii daynayaan, oo qaarna toosaa lagala socdaa, qaarna maaragtay way wararay ka diyaarin doonaan haddii Alla idmo. Intaas haddaan kaga gudubno doorkaas kaalinta sida ay isku bahaysteen wasaaradda federaalka ee haweenka iyo UNFPI iyo Ifrax Foundation oo kale, gabdhaha laftooda in maaragtay kaalintooda ay mideeyaan oo dhinaca maaragtay gabdhaha. Ifraax waxay noo sheegtay sidoo kale barnaamijkan Gacalo Gabadhayda in website-kii hadda UNFPI da ay soo bandhigtay uu ku jiro website-ka la geli karo, qofkii ballanqaad samaynaya halkaas uu ka samayn karo oo uu maaragtay ku qori doono, haddii aan la idmo, ballantiisa iyo sida uu rabo. Waxaa soo raaca sidoo kale qofka hadda doonaya in maaragtay uu ballanqaad isna sameeyo, maaragtay video camera laga duubi karo oo isla haddaba maaragtay laga qaban doono, ciddii doonaysana markaas lasoo bandhigayo. Laakiin ballanqaadka mar kasta inuu ahaanayo mid maaragtay Ifrax Foundation, UNFPA iyo wasaaraddaba ay si wada jira ula socdaan. Gabagabadii ayaan maraynaa iyo xiritaankii, laakiin marka hore
بسم الله الرحمن الرحيم. Okay, waa idin maqlay kulli, ma ii sheegaysiin? Waa idin maqlay sugahe. Bismi raxiim. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee federaalka, wasiirada Dowlad goboleedyada, haweenka iyo xuquuqda aadanaha, agaasimayaasha wasaaradaha, hay-adda UNFPA, Andres oo ugu sarreeya, inta kale maxaa ahayn, Ifraax Foundation, miidiyaha, shaqaalaheena kale, martida, dhammaan waa salaamantihiin. Aniga waxaan ka hadlayaa centerka aan joogno iyo calaaqada ka dhexeysa wasaaradda iyo UNFPA. Barnaamijka inta ku filan waa laga dhahay. Centerkan aan joogno call center waaye. Waxaa loogu talagalay in oo looga qareemo haweenka, gaar ahaan 30% iyo waxa dhan oo ku saabsan horumarkooda iyo tacadiyadooda looga hortegayo. Howlahaas ayaa centerkan loogu talagalay. Waxaa naga caawintay oo nala dhistay hay-adda UNFPA oo uu hogaaminayo Andres. Waan uga mahadcelinaynaa. Iyagaa noo qalabeeyey, iyagaa hadda noo rangareeyo oo waxaa ku baxayo naga bixiyo. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, uga mahadcelinaynaa inuu maanta nala joogo Andres, centerkeena, xarunteena nala joogo. Waxaan rabnay inaan annagana aan hortiina ku abaalmarino. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiraddeena, Wasiir Xaniifa, soo dhawow.
Dhammaan dadka nagala Marka hore waan ku faraxsanahay inaan gabagabadii aan joogno. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay walaasha Ifraax effortkeeda ama campaignkeeda ay muddo soo waday inaan maanta gabagabadiisa aan runtii dhibaatooyinka iyo aafada uu leeyahay gudniinka fircooniga wax hadda ku noqosho ama u baahan ma ahan, fasiraad u baahan ma ahan. Diiniyan waan ognahay in diinta Islaamka ama kitaabkeena Qur-aanka Kariimka soo degay in hal loo helaynin hal qiil oo aan u isticmaali karno. Dhaqan ahaan ani waxaan aaminsannahay gudniinka sidiisaba annaga ma lahayn, safar ayuu noogu yimid. Waxaan taas ka garan kartaa, aniga waxaan ku dhashay deegaan oo baadiye ah. Burburkii kadib aan dhashay, waxaan ku dhashay area oo baadiyaan ku dhashay. Baadiyadeeni lagama gudniin fircooni. Markii ugu horreysay aan arko runtii waxaan ku arkay magaalada Baydhabo markaa dugsiga la igeeyey. Waxayna ahayd wax markaas dadka ilmaha yaryar lagu sameeyo ay u arkaan runtii wax qurux badan oo gabadha sharafteeda lagu dhowraayo. Runtii xanuunka ay leedahay waan ognahay in weeks ama 2 isbuuc ama 3 isbuuc gabdhaha ay guryaha ku jiraan, lugaha laga xiro, ay ku qaadato xanuun tiro badan. Marka dhaqankaas annaga asal ahaan Soomaali ahaan dhaqan aan leenahay ma ahan, waa dhaqan noo yimid. Marka dhaqan noo yimid Inuu intaan saameyn nagu sii yeesho oo dadkii noo soo miinguuriyeen ay ka guureen, annagana aan weli isticmaalno, runtii waa wax yeelay ee wax laga xumaado. Waxaan runtii maalintii aan waxaan xasuustaa markii la duubayay clipka Gacalow Gabadhayda oo la iga duubayay, in laigu celiyay igu qasbeen Ifraax iyo tiimka maadaama wax ka qaldameen, laakiin emotion waa ku celin waayey. Waxaan dhahay ma ku celin karo, because markaa hadlaysid waxaa ii sawirmayso gabdhi yararaa markaan dugsiga dhiganaynay lugaha ka xirnaan jiray oon arki jirnay. Runtii dadkii isoo koriyey iyo deegaankii aan ku soo koray, dhaqamada qurxoon oon mar kasta aan sheego ayay ka mid tahay oo dadkaas aan lagu garanaynin. Waxaan rajaynayaa in dadka aysan weli gaarin ay u arkin wax qurxoon. Dhibaatooyinka waxay tahay markaan by the time anaga aan kasoo guurnay deegaankeenii, tuuladeeni, aan usoo guurnay magaalada Baydhabo, markaan soo degnay, waxyaabaha always dadka ay la qabsanayaan waxay ahayd markay magaalada soo galaan in dhaqankii magaalada la qabsado oo waxaas la sameeyo. Badanaana waan ma ogi deegaamada kale, laakiin deegaamada waxaan ogahay Koonfur Galbeed oo kale tuulooyinka iyo baadiyaha lagama kaseeninba, wax oo waxay ahayd magaalooyinka uun ku egay ahayd. Saas ayaana ku garan kartaa waxa asal aan lahayn inay ahayn. Deegaamada ay ku baahday waxaa laga yaabaa inay tahay gobollada Mudug iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayay usii dhaadhaceen, maxaa la dhahay, tuulooyinka, laakiin way ka yareed tuulooyinka kale gobollada magaalooyinkan ee Koonfur Galbeed ama maxaa la dhahaa gobolka Banaadir oo kale, way ka yareed inay u dhaadhacday baadiyaha. Runtii wax oo hadda lasii wadi karo ama aan wadi karno ma ahan. Ka wasaarad ahaan annaga waxaan ka shaqaynaynaa sharcigii FGM-ka oo hadda noo horyaala golaha wasiirada. Waxaan rajaynaynaa sharcigaas inaan marino golaha wasiirada. By the time la keeno baarlamaanka cusub oo baarlamaanka shaqo bilaaban, insha Allah waan geyn doonaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in dadka ka shaqaysto ama sameeyo marka ugu horeyso inay iyagu iqaab maraan. Runtii culammada Soomaaliyeed door fiican ayay qaateen. Waxaan arkay dhowr gabdhood ama dhowr hooyo oo kasoo shaqayn jiray gudniinka oo hadda iska diido oo u arko inay dembi tahay, already qiraaba dembi waa, ani gudniin ma sameeyo dhaha ayaad arkaysaa. Waxaynu ku gaartay in culimmadii ay u fasireen. Welina waxaan ka codsanaynaa in culimmada Soomaaliyeed ay sii wadaan wacyigelintooda, dadka Soomaaliyeed loo sheego waxaan inay diin iyo dhaqan aan leenahay midna ahayn, ay tahay keliya wax noo yimid. Sidoo kale waxaan rajaynayaa wasaaradda dowlad goboleedada inaad shaqada aad wadaan sii wadaan oo aad wacyigelinta aad from grassrootka ilaa iyo heer meeshii ugu sareysa aad keentaan, insha Allah dadka laga wacyigeliyo. Sida ay sheegtay waa la qaba walaashaysa Aisha oo ay tiri IDPska waa meelaha ugu daran. Waa run, markii la sameeyo aysan heli karin gurmad ama waxba heli karin. Gabarna ma istaahisho gabar yar oo dugsiilow ah ama markaas aad u yar in dhibtaas intaas la eg la sameeyo, runtii lagu sameeyo, runtii maaha wax qurux badan. Hooyooyinkii soo maray runtii waxay ahayd inay ka duwanaadaan hooyooyinka aan marin, because kuwa aan marin xanuunka ma oga, laakiin xanuunka aad og tahay inaad gabadhaada sii mariso waxba lagama faa'iido oo aad dhahdid anigaba waa laisoo maray, iyadana waa marinayaa. It's just like cunugaaga waxaa la jeceshay always waxaad martay wax la eg inuusan marin. Walaashay Ifraax oo markay hadlaysay runtii emotionkeeda aan ka fahmaynay, waad ku mahadsantahay walaashay, waanu ku garab taaganay campaignkaaga. Haddaa adiga ahaynna maanta maan sameyn lahayn programkan qurxoon. Waxaana rajaynayaa inaysan noo noqon keliya inaan daahfurkii samayn meesha ku dhammaaday, laakiin aan gaarno oo aan gaarno result ugu dambeysa oo ah in gabar Soomaaliyeed oo dambe ay xanuunkaas marin. Waa saddex xanuun, waa saddex jeer oo xanuun kugu soo noqonaa: markaad yar tahay, markaad qaangaarto, markaad dhasho, markaad guursato. Wax aan kaa dhammaanaynin runtii gabarna xaq uma lahan. Inta hooyooyinkii soo marayna runtii xaal ka qaata, intii aan soo marinna oo maxaa la dhahay oo kasoo badbaaday, Ilaahay kasoo badbaadiyena, aan ka shaqeyno inta dambe inaan ka badbaadino. Asalaam.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa wasiiradda noo soo xirtay. Markanna waxaan idiin sheegaa un laakiin dadkeena kale iyo xataa warbaahinta qadaa jirta, waxaan lagu qadaynaya la yidhi halkan.
There will be a lunch restaurant here.
Marka waa saxanaa umalaynaya.
I hope.
Gobsoor lagu qadaynaya, gobsoor.
Qofkii ballanqaad samaynaya Dear Daughter campaign,